Dii ugu weyneyd ee aan showgan ka lahayn ama aan xafladda ka lahayn 10 cisho ka hor bii dhacday. Iyo xiliyihiinu waxa weeye wixii aan halkaa ku qabanqaabiyey.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan yah waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe ah. Waxaan rajaynayaa bal sanadkaa cusub intaa ka hadhay hal maalin bay la tahay, bal intaasun inaan 25,000 buuxino. Okay, muuqaalkana casarnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkooda gunaado waa showgii, ama waxaan dhihi karayaa showgii ugu horreeyey ee 2024-ka ah, show la xasuusan doono ilaa 2025-ku soo gelaya. Waxaad wada ogsooneydeen in baraha bulshada ay ka jireen intaasoo kun oo showyo, oo qaarna ay ficil dartii loo sameeyey, qaarna show ay qabsadeen fanaaniintu. Kuwa ficilka dartii loo sameeyey waxaa ka mid ahaa showgii Najiib iyo sidoo kale wiil kaloo baraha bulshada magac ku leh. Labadaasba waxay ku tartamayeen anigaa Germany iska leh iyo anigaa Jarmal iska leh. Bal ka warama rag Soomaaliyeed oo waddan shisheeyo aan waddankoogii ahayn isku haystaa, anigaa waddanka iska leh oo maanta haddaan siraa show qabso wuu ii qarxaya, amba waxaa isku imanaysaa waxa Jarmal joogo dhan. Waa dhalinyaro baraha bulshada isticmaasha, markaasaan ugu horreysay inay show qabtaan. Okay, showga kale ee aan dhihi karo showyadan barbar buu dhigay waa showga Cabdikariin Cali Shaah, fanaanka ama gawdka fanaaniinta Soomaalida. Okay, bal muuqaaladaas ila daawo. Wow, waxaan dhihi karayaa Cabdikariin Cali Shaah amba gawdka fanka Soomaalida waxa u qabsoomay show aada u shidan. Dad fara badan baa isweydiinaya showgaas xaguu ku qabsaday. Wuxuu ku qabsaday London. Fara badan baa isweydiinaya ma gawdka amba Cabdikariin Cali Shaah oo keliya heesii amba showga qabanaya? May, fanaaniin kalena way ku jireen sida fanaankan.
Sidii wadaniyo korkii laguqayga ku dhibay macawaadiga heshee Sidii wadaniyo korkii laguqayga ku dhibay macawaadiga heshee.
Wow, waxaan dhihi karayaa Cabdikariin Cali Shaah amba gawdka fanka Soomaalida waxa u qabsoomay show aada u shidan. Dad fara badan baa isweydiinaya showgaas xaguu ku qabsaday. Wuxuu ku qabsaday London. Fara badan baa isweydiinaya ma gawdka amba Cabdikariin Cali Shaah oo keliya heesii amba showga qabanaya? May, fanaaniin kalena way ku jireen sida fanaankan. Wow.
Wow, waxa uu qabsamay showgii showyada. Okay, halkaasaan kaga gudbanaa gowdka fanka Cabdikariin Cali Shaah. Okay, haddaba fanaaniinta kale waxa weeyaan fanaaniin may ayaanaba hor carareeye. Labadan kale maaha fanaaniin, balse waxa weeyaan dhalinyaro tiktokera isticmaashana barta TikToka. Kadib waxay keeneen ficil ama show waxay u qabanayaan ficil. Kanbaa yiri anigaa Jarmal iska leh oo waxaa ka soo qayb galaya waxa Jarmal joogo dhan. Kan kalena ama Najiibkana wuxuu doonayay ama uu ku tartamayaa Isaaqa. Wuxuu yidhi anigana waxaa igala soo qayb galayaa Jarmalkaad sheegaysid iyo Isaaqa. Labadoodaasi ayaa tartamaya, balse ugu dambeyn waxaa badiyey Najiib oo waxaa ka soo qayb galay showga Cabdikariin Cali Shaah. Dadka ka soo qayb galay aduu dad meelaha gaadhaya, laakiin wiilkan kale isaga wax yar baa kasoo qayb galay. Bal labadaasna gadaal baad ka daawanaysaa.
Dii ugu weyneyd ee aan showgan ka lahayn ama aan xafladda ka lahayn 10 cisho ka hor bii dhacday. Intii caawa inoo dhinnayd, intiina idinkaa dhameeyey anigoo aan meesha iman. Dhammaantiin waan idin jecelahay. Dhallinyaradu mid kasta halkuu ka yimi iyo meeqaamkuu lahaa, halkuu ka soo safray, intaba waan ku salaamayaa. Beritoole.
Calanka u dhiiba, calanka u dhiiba.
Kalsoonidiinnu iyo xiniyihiinnu waxa weeye wixii aan halkaa ku qabanqaabiyey. Waxaan halkan ka salaamayaa, waxaan halkan si gaara aan uga salaamayaa qof kasta oo meelaha ku qarayey waxyaabihii la soo dhaafay. Ma banaanba muxuu qaban doonaa, muxuu noo sheegi doonaa, waleeshow baana lacag ku khasaarin. Si gaaraan u salaamayaa dhammaantood dadka waxay u haysteen muhiimadda aan showgan u qabanayay inuu ahaa inaan anigu fan galo ama aan fanaan noqdo. Intaaba wax iga soo gelaya may jirin. Miisaanka culus ii baashaala. Fanaaniinteenna way joogtaa, iminkii soo gelaysaa. Caawa madaxaan ku ciyaari doonaa dhalinyaro. Weliba ragga waxaan kula dardaarmayaa inaad hablaha inoo ilaalisaan. Habluhu waa hablaheennii, meelay ku ciyaaraan aad u banaysaan. Waydinkaas. I love you dhammaantiin.
Eeg, waxaan u sheegayaa qof kastoo halka jooga inuu stage ka dego, fanaaniinta mooyaane dhammaantiin.